Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo saraakiil cusub ka dejisay magaalada Balad Xaawo, kuwaasoo bilaabaya qorshe dhabaha u xaarayaha inaysi soo dhiibaan haraadiga ciidanka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo. Dowladda Turkiga oo si weyn u garab istaagtay midnimada Soomaaliya, mowqif adagna ka qaadatay gobollada doonayaha inay ka madax bannaanaadaan dowladda dhexe ee waddanka. Dowladda Maleesiya oo diiday inuu waddankeeda gala wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland kadib markii ay dacwaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood oo soo saaray jadwalka doorashada, iyadoo qorshuhu yahay in wakhti kooban lagu soo gebangabeeyo arrimaha doorashada. Iyo Maraykanka oo 10 milyan oo dollar duldhigay ciddii keenta xog la xidhiidha dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee argagixisadu ay ku leedahay gudaha Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ku soo biir macadka Al Amal Islamic Online. Macadku daraasaadku uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ayaa geysay magaalada Balad Xaawo saraakiil cusub oo ka socota wasaaradda gaashaandhigga, kuwaasoo qorshe muhiim ah ka bilaabayaha magaalada Balad Xaawo iyo guud ahaanba gobolka Gedo. Mid ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka degtay xerada UK ee ciidanka xoogga dalku ay ku leeyihiin magaalada Balad Xaawo, halkaasoo ay ka dejisay saraakiil ka socota wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka qalabka sida ee dalka. Saraakiishani waxay ka bilaabayaan magaalada Balad Xaawo diiwaangelinta askarta ka soo goosatay Jubbaland ee ku biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga Balad Xaawo, kuwaasoo uu horkacayo taliyaha amniga iyo nabad sugidda Jubbaland ee dowladda federaalka, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. 2 maalin ka hor, Cabdirashiid Janan oo la hadlayay askartiisa waxa uu sheegay in ciidamadii ugu dambeeyey ee ka soo goostay dhinaca Jubbaland iyo maleeshiyaadka kale ee la qaramaynayo ay heli doonaan dhammaanba xaquuqaadka ay dowladda dhexe siiso ciidanka qalabka sida, isagoo sheegay in maalmaha soo aadan ay magaalada Muqdisho ka soo kicitimayaan saraakiil ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasoo dhammaantoodbaa diiwaan gelin doona askartaa soo goosatay ee ku soo biidhay dhinaca dowladda si ay kaga mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdirashiid Janan ayaana u muuqdaha inuu ka dhabeeyey ballanqaadkaasi uu u sameeyey askartii ugu dambaysay ee ka soo goosatay dhinaca Axmed Madoobe, iyadoo hadda loo samayn doono diiwaankooda qaran, islamarkaana ay heli doonaan xaquuqaadka dowladda federaalka. Tallaabadani ay qaaday dowladda federaalka ayaana ku dhiirigelinaysa haraadiga ciidanka Jubbaland ee ku sugan weli qaybo ka mid ah gobolka Gedo inay isku soo dhiibaan safka dowladda federaalka iyo ciidanka uu horkacaya Cabdirashiid Janan, si ay u helaan xaquuqaadka ciidanka qalabka sidaha ee ay bixiso dowladda dhexe, maadaama oo horay markii ay u shaqaynayeen Axmed Madoobe ay u wajahayeen xaalado dhaqaale oo dhinaca xaquuqaadka iyo mushaaraadka ah. Khubarada dhinaca amniga ee aynu la xidhiirnay ayaana sheegayaha in tani ay sahlayso in maalmaha soo aadan ay go'aan qaataan askarta iyo saraakiisha weli Axmed Madoobe taabacsan ee ku sugan gobolka Gedo, islamarkaana ay isku soo dhiibaan dowladda federaalka si iyagana loogu diiwaan geliyo ciidan qaran. Tallaabadani ayaa sidoo kale ku riixi kartaha ciidankii Jubbaland ee Beled Xaawo kula dagaalamay Cabdirashiid Janan iyo ciidanka dowladda oo hadda ku sugan dhinaca xaduudda Kenya ee magaalada Mandheera inay qaataan go'aan ay iskaga soo xaadirinayaan xerada UK.
Ee dowladda federaalku ay ku leedahay duleedka magaalada Baled Xaawo. Dhowr meelood oo ka mid ah gobolka Gedo waxaa weli ku sugan ciidankii Jubbaland ee horay u joogay gobolka, iyadoo hadda wararka aynu helnay ay sheegayaan in maalmaha soo socda inta badan ciidamadaasi ay ka soo muuqan doonaan dhinaca dowladda federaalka, loona diiwaan gelin doono ciidamada qalabka sida. Xaaladda magaalada Baled Xaawo ayaa deganayd maalmihii ugu dambeeyey, tan iyo markii halkaasi laga raacdeeyey ciidankii taageersanaa Axmed Madoobe oo u firdhaday dhinaca xaduudda Kenya ee magaalada Mandheera, waxaana horkacaya ciidankaasi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kaasoo haatan ku sugan magaalada Mandheere ee gudaha dalka Kenya. Waxaana la sheegay in dhankiisu uu wado abaabul la xidhiidha sidii uu mar kale dib dagaal ugu soo qaadi lahaa magaalada Baled Xaawo, kadib markii uu si cad u diiday dalab ay hordhigtay dowladda federaalka oo ku saabsanaa inuu ka soo goosto Axmed Madoobe, qaybna ka noqdo maamulka cusub ee dowladdu ay ka abaabulayso gobolka Gedo. Maamulka cusub ee dowladdu ay ka abaabulaysa gobolka Gedo, kaasoo ay doonayso inuu noqdo maamulka rasmiga ah ee Jubbaland, kadib markii ay diiday sharciyadda Axmed Madoobe uu ku fadhiyo madaxtooyada Kismaayo. Waa hagaag, waa hagaag. Dowladda Turkiga ayaa mar kale muujisay mowqifkeeda cad ee ku aadan taageerada ay u hayso midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya, kadib kulan magaalada Muqdisho ku dhex maray safiirka dowladda Turkiga iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo ay wehliyeen qaar ka mid ah dhaqanka gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya. Kulanka waxaa ka qayb galay Suldaan Abuukar Weber oo ka mid ah odayaasha dhaqan kuwa ugu caansan ee ka soo jeeda gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaana Somaliland. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, waxaa la sheegay in diiradda lagu saaray nabadda, wadajirka bulshada iyo horumarinta gobolka Awdal. Wasiirka gaashaandhigga Fiqi ayaana qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada waxa uu ku sheegay in wakhtigii Awdal uu yimid, taasoo loo fasirtay sida ay dowladda uga go'an tahay taageerada gobolkaasoo ay ka socdaan dhaqdhaqaaq iyo looga soo horjeeda Somaliland una danaynaya midnimada waddanka Soomaaliya. Safiirka dowladda Turkiga ayaana kulankaasi waxa uu ka caddeeyey in xukuumadda Ankara ay si weyn u garab taagan tahay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka soo horjeedo gobol waliba oo ka mid ah Soomaaliyada la aqoonsan yahay, islamarkaana doonaya inuu ka madax bannaanaado dowladda dhexe ee dalka. Turkiga ayaa sidoo kale sheegay inuu qaadayo tallaabooyin diblomaasiyadeed oo looga hortegayo dhaqdhaqaaq waliba oo liddi ku ah madax bannaanida dhuleed iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, xilli dhowaan xildhibaan ka tirsan aqalka sanadka ee Maraykanka uu ka dalbaday madaxweyne Donald Trump in uu madax bannaani siiyo Somaliland oo loo garanayo gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya, laakiinse dhowr iyo 30 sano doondoonaysay madax bannaani ay ka hesho caalamka. Turkiga oo ah saaxiib dhow oo istaraatiiji u ah Soomaaliya ayaa marar badan sheegay inuu aaminsan yahay in Soomaaliya ay tahay dal midaysan oo leh xaduudo la aqoonsan yahay. Ankara ayaa sidoo kale door muhiima ka qaadatay fududaynta wadahadalladii horay u dhex maray Muqdisho iyo Hargeysa oo ujeedkoodu ahaa sidii loo gaari lahaa xal rasmiyaha oo lagu xoojinayo midnimada dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Somaliland ayaa si adag uga hor timid kulankan, iyadoo u aragtay arrintaasi faragelin lagu sameeyey arrimahooda gudaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaana ku baaqay in safiirka Turkiga uu bixiyo sharaxaad rasmiya oo la xidhiidha kulamada uu ka wado magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay ku tilmaamtay Hargeysa inay liddi ku yihiin amnigeeda iyo madax bannaanideeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay inaysan aqbalaynin wax tallaabaa oo lagu aqoonsanayo Somaliland, iyadoo ku adkaysanaysaha in Somaliland ay weli qayb ka tahay dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Mowqifka dowladda Turkigu waxa uu imaanayaa xilli xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland uu yahay mid cakiran, halka dalalka qaar sida Itoobiya ay horay u muujiyeen xiisayn ku aadan heshiisya la xidhiidha Somaliland, kuwaasoo ay si adag uga hor timid dowladda Muqdisho. Turkiga ayaa mar kale muujiyey doorkiisa diblomaasiyadeed iyo taageeradiisa midnimo iyo xasiloonida Soomaaliya, isagoo horeyna garwadeen uga noqday wadahadallo u dhexeeyey dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya kadib markii xiisad xooggan ay ka qaraxday gobolka Geeska Afrika, taasoo ka dhalatay heshiisyo gaara oo Itoobiya ay la gashay Somaliland, kuwaasoo ay dowladda federaalku u aragtay xadgudub qaawan oo ka dhana madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Khubarada dhinaca diblomaasiyadda ayaa aaminsan in dalalka Masar iyo Turkigu ay wadaan dadaalle isku xiran oo ay kaga hortegayaan ololaha ay muddooyinkii dambe Somaliland ka samaynaysay dalalka reer galbeedka oo Maraykanku ugu horreeyo, si ay madax bannaani uga hesho waddamadaasi, maadaama oo ay ku doodayso in ay ka dhalisay gobolkeeda xasilooni amni iyo doorashooyin dimuqraadiya, wax badanna ay kaga duwan tahay Soomaaliyada koonfurta. Baarlamaanka maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya oo laga dhisay magaalada Laascaanood ayaa shaaca ka qaaday jadwalka doorashooyinka guddoonka baarlamanka, xilli halkaasi ay ka socoto dardargelinta dhammaystirka maamulka iyo doorashooyinka madaxda guud ee maamulkaasi. Doorashada guddoonka baarlamanka oo ay ku xigto midda madaxtooyada ayaa waxaa lagu dhammayn doonaa wax walba toddobaad gudihiis, sida uu muujinaya jadwalka doorasho ee uu soo saaray baarlamanka cusub ee Waqooyi Bari. Ansixinta habraaca doorashooyinka iyo shaacinta guddoonka golaha wakiilada ayaa ka dhacday Laascaanood, iyadoo qabashada araajida murashaxiinta iyo diiwaangelintoodu ay bilaaban doonto maalinta berriya, waxayna socon doontaa ilaa 22-ka bishani, sida ku cadda jadwalka la soo saaray. Qabashada codsiga murashaxa, diiwaangelinta iyo qabashada khidmadda murashaxiinta waxay qabsoomi doontaa Agoosto 20-keeda ilaa 22-keeda 2025, laga bilaabo 8-da subaxnimo ilaa 8-da habeennimo, ayaa lagu yidhi jadwalka ka soo baxay baarlamanka cusub ee Waqooyi Bari. Hadaljeedinta murashaxiinta iyo qabashada doorashada guddoonka baarlamanka Waqooyi Bari ayaa iyaduna dhacaysa 23-ka bishani, sidaa lagu shaaciyey jadwalka doorashada ee ka soo baxay baarlamaanka. Shahaadasiinta murashaxiinta ku guulaysta guddoonka golaha wakiilada iyo dhaarinta guddoonka iyo labada ku-xigeen ayaa sidoo kale dhacaysa isla maalinta la doorto, sida jadwalku uu qeexayo. Shaacinta jadwalkani doorasho ayaa imaanaya xilli uu soo baxaya guuxa in kursiga guddoomiyaha baarlamanka loo xiraya beesha Fiqishini, taasoo ay miiska soo saareen xildhibaanada ka soo jeedaha beeshani ee ku jira baarlamaanka Waqooyi Bari. Doorashada guddoonka marka laga dhammaado ayaa waxaa si rasmiya loo gudageli doonaa tan hoggaanka maamulka, taasoo la sheegay in shakhsiyaad gaara ay ku riixaysa dowladda federaalka, kuwaasoo galaangal xooggan iyo xidhiir dhowlo leh dowladda uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka ayaa doonaysa in maamulka cusub uu hogaamiye Cabdulqaadir Firdhiye oo kumeelgaarkii ka soo saaray, halka jagada madaxweyne ku-xigeenka la sheegay inay u xulatay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ka soo jeedaha gobolka Sanaag. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo diidmo xooggan uu weli wajahaya maamulka Waqooyi Bari, kaasoo kaga imaanayaha Somaliland iyo Puntland oo darafyada ku haya maamulkani. Somaliland ayaa weli ku taamaysaha soo celinta Laascaanood iyo inta badan gobolka Sool oo haatan uu ka arrimiya maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo laga dhisay Laaska. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa shaaca ka qaaday in ay soo xiri doonaan xaduudahooda oo ay ku jirta Laascaanood iyo deegaanada kale ee haatan maamulka cusub laga dhisay. Somaliland xaduudaheeda waa ay soo xiri doontaa, waxaana leeyahay dadka jooga Laascaanood, Hargeysa ayaa idinkaga dhow Xamar.
Hargeysa ayaad wax wada leedihiin, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Ciro oo haatan safar ku maraya gobolada bariga ee Somaliland ayaa wada qorshihii uu dib ugu soo celin lahaa dhulka ka maqan ee ay ka mid tahay Laascaanood, taasoo mar kale ridi karta dagaal khasaaro badan oo dhex mara Somaliland iyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Inkastoo madaxweynaha Somaliland uu tilmaamay inaysan cidna duulaan ku ahayn, balse waxa uu si cad u sheegay inay difaacayaan Somaliland iyo dadkeeda wax walbo ay taasi ku kacdo. Dowladda Maleesiya ayaa si cad ugu diiday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland inay siiso fiisaha dalkugalkeeda kadib markii ay dacwadda ka gudbisay dowladda Soomaaliya. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in dowladda Maleesiya ay wasiir Cabdiraxmaan Daahir Aadan ay ka celisay madaarka, islamarkaana ay u diiday fiisaha dalkugalkeeda, isaga oo weliba wata baasaboorka Maraykanka, sidaana loo xaqiijiyey. Waxaana wasiirku uu doonayay inuu la kulmo jaaliyadda Somaliland iyo ardayda dalkaasi Maleesiya ku sugan. Xoguhu waxay tilmaameen in wasiirka uu doonayay inuu xarig iyo xiriir diblomaasiyadeed ka soo xiro dowladda Maleesiya, maadaama uu arday badan iyo dhallinyaro ka soo jeedaha Somaliland ay haatan ku sugan yihiin dalka Maleesiya. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa warqad ay u dirtay dhiggeeda Maleesiya waxay kaga dalbatay inaanay ku xadgudbin madax bannaanida iyo midnimada dadka Soomaaliyeed, islamarkaana aan la soo dhoweynin wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Isla sidoo kale Maleesiya waxay diiday xaflad ay qabsanayeen jaaliyadda reer Somaliland ee dalkaasi ku sugan, taasoo ay ku taageerayaan dadaalada aqoonsi raadinta ee Somaliland, islamarkaana waxa uu qorshuhu ahaa in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu ka qayb galo xafladdaasi. Waa dalkii saddexaad ee si cad u diidaha wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland inuu siiyo fiisaha, waxaana tani ay noqonaysaa cadaadis diblomaasiyadeed oo xoog leh iyo tallaabooyin ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabadani diidmada cad ah ayaa dhabarjab ku ah Somaliland, iyadoo tan iyo markii xukuumadda Cire ay xafiiska la wareegtay ay aad u labanlaabtay dadaalada lagu doonayo madax bannaanida. Xilligaanna waxaa aad dadaaladaasi ay kaga socdaan dalalka reer galbeedka oo Maraykanku ugu horreeyo, ilaa heer madaxweynaha Maraykanka Trump uu soo hadal qaaday Somaliland kadib su'aal laga weydiiyey aqoonsigeeda. Xukuumadda madaxweyne Ciro ayaanse samayn wax qorsho ah oo ay ku wajahayso cadaadisyada diblomaasiyadeed ee kaga imaanaya Muqdisho iyo sidoo kale jawaabta dalalka sida foosha xun ula dhaqma madaxdeeda. Si dhow ayaase imika loo eegayaa tallaabada ay qaado Hargeysa ee ay kaga jawaabayso diidmada soo celinta wasiirkeeda arrimaha dibadda ee ay ku kacday dowladda Kuala Lumpur. Aan ku siqa wararka ee dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday abaalmarin lacageed oo gaaraysa ilaa $10 milyan iyo dib u dejin, taasoo la siin doono qofka keena xog muhiim ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee kooxda argagixisada Daacish gudaha Soomaaliya. Maraykanka ayaa sheegay in ISIS-ta Soomaaliya ay tahay mid ka mida laamaha ugu muhiimsan ee kooxda ay ku leedahay qaaradda Afrika, islamarkaana ay ka mid tahay ilaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha soo geliyaha shabakadani caalamiga ah. Warbixinta lagu daabacay waaxda cadaaladda Maraykanka ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in kooxdani ay dhaqaalaha ugu badan ka hesho habab kala duwan, kuwaasoo ay ku jiraan canshuur qaadis iyo baad lagu hayo dadka deegaanka, ganacsatada iyo beeralayda, taasoo si weyn saamayn ugu yeelatay noloshooda. Sidoo kale dhaqaalaha ayay kooxdu ka heshaa lacag dhaqid, afduub, madax furasho lagu dalbanayo iyo ka ganacsiga hubka sharci darrada, iyadoo falalkani sharci darrada ahi ay qayb weyn ka yihiin maalgelinta howlgallada argagixisada. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu sheegay in falalka burcadbadeednimo iyo kalluumaysiga sharci darrada ah, fududaynta socdaalka iyo safarada, wareejinta lacagaha caddaanka ah, lacagaha moobilka iyo kuwa kale ee laga adeegsada gudaha dalka oo ay ka mid yihiin cripto currency-gu ay saamayn ku leedahay arrintani. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday shacabka inay soo gudbiyaan xog kasta oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa ISIS-ta Soomaaliya, iyadoo qof kasta oo keena xog muhiima uu xaq u yeelan doono abaalmarin lacageed iyo fursad dib u dejin. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.